Oo laga mamnuucay sargaalka Xamar jooga amniga suga iyo beekaam iyo dhashiika inay soo qaataan magaalada Muqdisho amnigeedu saafi ah, waa wax aad looga xumaado, waa wax shacabka lagu qalqalgelin rabay, wax caalamka in Soomaaliya dawladu ka jirana caasimadda aysan amni ahayn, in caalamka Imaaraadka iyo Israa'iil oon shalay aan ceerino loo sheega la rabay.
Isku boodaan waaba rabnaaba annaga, abaar iyo waxaaba haystaba, shiid iyo abaarahabna dishaba. Shirkan inta qarash ay ku baxaysa haddii masaakiinta ay wax u qaybin lahayn, Ramadaan waa lagu jiraa, ajri xasanaad ay heli lahaayeen. Taasaa micnaha sabab u noqonaya. Ilaahay idinkiisa mana heshii doonaan.
Waxaa shirkan aniisaan aaminsanahay inuu fashilmo ay ku dhowdahay. Waxaana moodaa inay Soomaaliya ay sii kala tegi doonto. Dabcan eedeedana waxaa yeelan doona dowladda federaalka.
Maanta ayaa la filayay inuu qabsoomo shirka golaha mustaqbalka, taasoo martigelinaysay xukuumadda Soomaaliya, inkastoo uusan qabsoomin. Sidoo kale laba diyaaradood oo ciidamaha soo kala dirsadeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo la arkayay inay wataan ku dhowaad 200 oo ciidana, inkastoona loo ogolaa inay soo wataan ku dhowaad 50 ciidamadood ee la soo geli karaan caasimadda tan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena labadaas diyaaradood ayaa hawada laga celiyey. Shacabka Muqdisho sidee u arkaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe labada diyaaradood oo ciidamada ay soo wateen laga hakiyo, hawadana dib looga celiyo, ayagoo soo dhoweeyeen aragtida ama xukuumadda Soomaaliya siday ugu heelan tahay inay hooshooda hore u sii wataan? Maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciidamadooda hawadaa laga celiyey, see u aragtaa?
Caddeen uma hayno taas.
Caddeemaa loo haayaa?
Maya, anaga ma caddeyn karno. Dowladda waxaysan ogeyn ma imaan karaan meeshan. Waddanka Xasan Sheekh madaxweyne waaye, system ka jira, nidaam ka jira, kulley waa iska warqaba, ayaga telefoonay ku wada hadlaan, dad isla xiriiro waaye. Wixii imaanaya inta tiradooda ay leeyihiin dowladda way ka warqabtaa. Wallahi kulley iyaga waxay isku fahmaan horta, iyaga dadka shiraya waa iyaga dadka micnaha oo dantaan ay u xayiran tahay oo inay shiraan iyo wararkan meesha aan iskugu imaan la falanqaynayo iyaga le waaye. Ama ciidanka soo badsada ama ha yareeyaan, kulley iyaga horta shakhsiyad u tahay, laakiin dowladda waxaysan ka warqabin kulley inay soconayna ila tahay.
Shirkan isjiid badan uu ka dhalanayaa maanta la filaya inuu
Inay isku boodaan waaba rabnaaba annaga, abaar iyo waxaaba haystaba, shiid iyo abaarahabna dishaba. Shirkan inta qarash ay ku baxaysa haddii masaakiinta ay wax u qaybin lahayn, Ramadaan waa lagu jiraa, ajri xasanaad ay heli lahaayeen. Taasaa micnaha sabab u noqonaya. Ilaahay idinkiisa mana heshii doonaan. Wallahi waa fiicnaa lahayd maanta micnaha shirkan qarashka ku bixi lahay kumanaanka doolar in dadka masaakiinta oo gaajaysan oo micnaha Soomaalida macluusha ah inay wax u qabtaan aa wanaagsanayd. Madaxweynaha fariinaa u diraa, Xasan Sheekh, waxaa tahay madaxweynihii dalkaa tahay, ul amarkii waddankaa tahay. Dhibic kastoo meeshaan ku dhacda adaa lagugula xisaabtamaa. Wax walboo dhaco maanta adaa lagugula xisaabtamaa. Inta isbitaalada ku jirto dad badan oo masaakiin oo lacag haystaan isbitaalada ku jiraan oo u baahan in la kaalmeeyo, dad badan oo habeenkii oo TikTokyada, TVyada ka cawaado. Marka intaas in ummadda gargaar loo fidiyo, madaxweynihii dalkaa tahay, inaad ugu baaqdid ama hay'ad gaar ah u samaysay inay masaakiintaas ummadaas qoyso, taas samey, hooshaadana way ku hergelaysaa, ajri xasanaad waa ka helaysaa. Laakiin haddii taas samayn weysiin, shirkiinana ma idin hergelaayo, annagana ma idin taageersanin, wax aa agteena ka tihiina ma laha.
Guul ayaan leeyahay in la celiyo labadaas diyaaradood. Ciidanka uu soo wada Axmed Madoobe meel u baahanaa jirta. Dani ciidanka uu soo wadana waxaa u baahnaan Calmiskaad iyo Caalmadow. Dowladda Soomaaliya waa dowlad jilacsan, ha naga herto. Haddaan arrimaha gudaha amnigooda xaqiiji dowladdu ay xaqiiji weyso, Israa'iil iyo waddamada kaleo nagu soo duula saan isaga celinaynaa. Aad iyo aadaan arrintaas soo dhoweyhaa, tallaabo shacabka Soomaaliyeed ku farxeen inay dowladdu qaaday. Amniga caasimadda, amniga Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliya. Siciidana khaasatan booliska Soomaaliyeed waxaa xukuma nin reer Puntland oo ay saaxiibo yihiin oo isku dhow yihiin oo jifaan isku yihiin. Inuu amnigiisa uga cabsado asagoo madaxweyne Soomaaliya beri inuu noqdo rabee, magaaladii amniga uu keeno ciidamo fara badan iyo hub laga mamnuuco ciidamada Muqdisho ku sugan, saraakiisha ku sugan laga mamnuuco inuu magaalada lasoo galo, meel uga baahanaa jirta. Walaalow la-aad Xamar nabad waaye, lagaama necbo. Siyaasad la imaad, siyaasad galaangal shacabka aad kula macaamiisha la imaad, madaxdaad joogta lagaama necbo, laakiin qalqalil gelin iyo handadaad iyo furaxlin meeshaan lagama rabo. Marka arrintaas aad iyo aad aan soo dhaweeyaha. Intaas fiiri, 20 20 askariya loo ogolaaday, hal hal guutay soo wateeno ciidana. Fiiri, seven oo laga mamnuucay sargaalka Xamar jooga amniga suga iyo beekaam iyo dhashiika inay soo qaataan magaalada Muqdisho amnigeedu saafi ah, waa wax aad looga xumaado, waa wax shacabka lagu qalqalgelin rabay, wax caalamka in Soomaaliya dowladu ka jirana caasimadda aysan amni ahayn, in caalamka Imaaraadka iyo Israa'iil oon shalay aan ceerino loo sheega la rabay. Arrintaas aad iyo aadaanna ugu faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay joojiso. Waana ku mahadsan tahay hayadaha ammaanka iyo civil aviationka iyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku mahadsan yihiin.
Dowladda waa dowladda federaalka, ayadaa dalka mas'uuliyad ka ah, mas'uul ka saaran tahay, khaasatan magaalada Muqdisho waa xarunta ay federaalka u deganaay.
Marka ayadaa mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay, magaaladiina amnigay ka dhigtay, dadka shacabka iyo ayadu waa isla falgaleen oo micnaha wax kastaba amniga ka horeeyo. Marka khilaaf waa jiraa macnaha maamul goboleedyadaas labada ah. Dabcan gogosha iyo wadahadalka Soomaaliyeed ayagaa codsaday, gogol Soomaaliyeed ay codsadeen, dowladda federaalkeedna way ka jawaabtay, inkastoo gogol Soomaaliyeed ayna ka dhigin ee nimankii mustaqbalka iskugu magacaabay ee u dhigtay. Dabcan 1da bisha maanta daa la isku ogaay. Marka dadkana way sii wada og yihiin lagi jecli lugi jecli inay labada dhinac ay taagan yihiin, oo ninkaan maxaan ku rahdaa Xasanne wuxuu iska ilaalinayaa shabad ah inuu maxaan ku rahdaa wax diid yahay, because hadda ka hor Axmed maxaan ku rahdaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariifka Dani iyo asaga inay dhexdhexaadiyaan ay rabeen, asagaa ka booday. Marka si mar labaad asaga oo loo eedeen gogoshaasi oona u fashilmin, gogosha inay fashilanto waa maxaan ku rahdaa qolada labada dhinacba way rabaan, qolo walba qolada kaleeto waxay iska ilaalinaysaa in target ayna noqonin. Marka awalan dadka Soomaaliyeed maalin dastuurkii markii maxaan ku rahdaa baarlamaanka la furaayay guux waxay qabeen in maxaan ku rahdaa gobolna ay taalo, baarlamaankani lagu gara furaayo. Waxyaalaha qodobada ay ku doodayaan nimankaas mucaaradka ee labadaas maamul goboleed ama labadaas madaxweynena waxay ahayd in laga noqdo dastuurkii la farafareeyey oo lagu noqdo dastuurkii 2012-ka. Marka ayadoo marka ay saas ahayd, ayadoo xumaa xun ha ku qaniina waa sheekada nimankaa 50 50 ciidanaa loo ogolaaday. Dabcan 50 iskuma aamini karaan, ka badanay soo wada jireen waagii ay imaan jireen inta oo maxaan ku rahaa dowladda heshiiska la ahaayeen min 200 ay soo wada jireen. Marka labadii boqol iyo wax saas ay soo qaateen samanadooda dabajaxyadooda. Marka dowladduna way ku gacanseertay. Marka waxaa laga rabaa in ay la imaato maxaan ku rahdaa federaalka qorshe wanaagsan, ayagana ay wax saxaan. Nimankaas waxay taagan yihiin in la is aamino, inaan la is aaminina ka wanaagsan. Annaga ma aaminayna Xasan Sheekh waa ninkii ku dhiiraday madaxweyne dowlad goboleed inuu warqad waaran u soo jaro. Dabcan haddaa gogashiisa aan tagno ama gurigiisa aan tagno wuuna xirayaa. Marka sheekada waxaa calina garla xeedidna garlay baasha maraysaaye, waan arkaynaa sidii ku soo dhammaato. Laakiin mar kasta halkaa waxaan aan kala talinayaa dowladda federaalka, xoogaa dadka tuhun waxaa la qabaa shirkan inaad fashilinaysiin oo aad rabtiin inuu shirka fashilmo. Dabcan marka ummadda Soomaaliya shirkan aaday indhaha maxaan ku ugu dhunduleeshaa. Marka si shabadeedii ku dhicin nimankaas si badan maxaan ku rahda maxaan ku rahda suban salaaxa si wanaagsan u soo dhaweeya, tanaasul sameeya. Aan ku sheego, Axmedoobe iyo Dani magaaladan seef uma aha. Waa nin waraaqad loo gooyo oo laga noqdo si qurux badan, xataa looma noqon si sharciyeysan xataa inaan looga noqon aan aaminsanahay. Marka ayaga shakhsiyaddooda seef uma aha, nafsadooda macnaha inay iswaardiyeeyaan ee qof ayna isku hadlaynin ay ku talagalaan. Marka waxaan aaminsanahay aniga inaan laga dhigi doono Xalane. Dabcan xalanihiina waxoogaa waa doodaa ka timaaday dal shisheeye iyo dimo shisheeye inayna dhexdhexaadiyaan waa laga qurux badan yahay. Shirkaana asalkiisii waa soo taladeeda lahaa nimanka Xalane. Marka inuu fashilmo iyo inuuna fashilmin dabcan waan arki doonaa, inaan ka hor dhacan waa laga qurux badan yahay. Laakiin alultimo waxaa shirkan aniisaan aaminsanahay inuu fashilmo ay ku dhowdahay. Waxaana moodaa inay Soomaaliya ay sii kala tegi doonto. Dabcan eedeedana waxaa yeelan doona dowladda federaalka. Waxaa la rabaa wax badan dastuurka inay ka noqoto oo nimankaas shay u qanciso ay dhahda kadib aan ka wada hadalno. Waxyaalo badanaa la rabaa. Marka aniga hadda inaan hadda kala duldhacana ma jecli, laakiin balaan dhowra dhaankii maqnaa wixii war soo dhoofay war jiraa maxaa ka hor imaan waa sugaynaa.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hurisha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.